Horeyse uu sheegay in xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland uu marayo meeshii ugu sarraysay, isagoo sheegay in wararka warbaahinta qaar ay qorayeen ee sheegaya xidhiidhka labada dhinac uu xumaaday ay tahay mid been abuura.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, haddaan ku bilaabo xiriirka Somaliland iyo Etoobiya, runta marka la sheego xiriirka Somaliland iyo Etoobiya waa xiriirka ugu wanaagsan xiriir aynu wadan la leenahay. Wadamada adduunka aan la leenahay waa ka ugu wanaagsan. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, wasaarad dibadeed ahaan waxaanu qiimeyneynaa safaaradda aynu Etoobiya ku leenahay, waxa weeyaan waa safaaradda ugu weyn ee Somaliland ku leedahay. Etoobiya waxaynu wadaagnaa xuduud dherarkeedu leegyahay 840 kilomitir. Xuduudda intaa leeg wax alla wax mushkiladoo ka dhaca ma jiraan. Si joogto ah ayaynu uga wada shaqeynaa Somaliland iyo Itoobiyaba xuduuddaasi ay u noqoto mid nabada. Somaliland heshiiska udhexeeya, xiriirka udhexeeya wuxuu ku salaysan yahay mid ah dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nabadgelyada. Labaduba marka runta la sheego si fiican bay u socdaan. Xiriirkaasoo ah mid muddadiiba xilli la qabto, waxaa la qabtaa qiyaastii saddexdii biloodba mar ayaa xiriirkaasi noo socdaa, kaasoo insha Allah sanadkan markuu dhammaado xiriir weyn oo ka kooban dhinacyada nabadgelyada iyo dhaqaalaha ay lagu kala seexan doono, la kala seexan doono, labada wadan ay kala seexan doonaan, iyadoo heer wasiir ay insha Allah noqon doonto iminka. Laakiin waxaa socda xiriir wanaagsan. Taasi waxay sheegaysaa xiriirka Etoobiya. Waxaa kaloo aan sheegi karaa Etoobiya waa dal basabarka Somaliland si aan muran lahayn loogu tago, waana basabarka ugu wanaagsan lagu tago. Dadkeenu si xorriyada ay u joogaan, fiisaha si xorriyada ay ku qaataan. Waxaa lagu qiyaasaa baabuurta Etoobiya gashay ee fiise ay wasaaradda arrimaha dibadda u sameyso ilaa iyo 300 oo gaari ayaa lagu tilmaamaa inaynu fiise u sameyno bishiiba, ilaa 300 oo gaari. Taasi waxay sheegaysaa baabuurtaasoo Somaliland taarikadeeda ku gala oo ilaa Addis Ababa ku taga. Scholarship ayaa jirta ay Itoobiyana siiso oo dhinacyo badana. Taa macnaheedu waxa weeyaan, arrintan dayuuradda marka laga sheekeeyo, wax alla wax dhibaataa oo ay u geysatay ama cidda odhanaysa uga faa'iidaysanaysa fursaddan inay tiraahdo xiriirka Etoobiya la xumanaya, wax alla wax sal arrintaasi ay sal iyo baar meel ay ku leedahay haba yaraatee ma hayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo waraysi kooban siiyey telefishinka qaranka Somaliland waxa uu sidoo kale sheegay in xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland iminka uu sii siyaaday, isagoo sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo wasiirka macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale oo iminka ku sugan magaalada Addis Ababa ay ka wada hadli doonaan mas-uuliyiinta Ethoobiyanka howlaha shirkadda Ethiopian Airlines, iyagoo xoojin doona wafdigii wasiirada ahaa ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa.
Saakadan waxaa soo gaaray wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis iyo wasiirkii macdanta Xuseen Cabdi Ducaale, oo iyaguna ku biiray kooxdii kale ee hore usii joogtay oo arrintaa dowladda xalkeeda si fiican usoo gaaray. Laakiin arrimuhu waxay sheegaysaa Etoobiya in aanay haba yaraatee, mar haddaan wasaaraddii arrimaha dibadda nabigana mas-uul nahay dalka wixii dibadda ku saabsan oo dhan, meel alla meel aanu ku hayno wax xiriiroo xumaaday iyo wax xiriiroo dhibaata gaadhay haba yaraatee ma jirto. Mushkiladu way dhici karaan, qaar security aa dhici kara, qaar kaloo waxa dhici karaa ku saabsan xagga baacmishariga. Dhammaantood waxaynu ku xalinaa un si nabadgelya. Marka arrinta dowladdu wax alla wax raad ay ku samaysay xiriirkii soo jireenka ahaa ee Etoobiya iyo Somaliland haba yaraatee ma jiro.